Muddada hadda hartay xal laguma gaari karo oo doorashadii kuma qabsoomi karto.
Mayne wada hadal iyo meesha ay hadda taagan tahay waxay maxay ka dhaqaaqi kartaa?
Meesha hadda ay taagan tahay hal arrin u dhaqaaqi kartaa oo ah in mar labaad ay isku wada yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka oo dib loo eego waxyaabaha hakadka keenay si looga gudbo hakadka meesha caqabadaha meesha ka timid ee ku horgudban hadda in doorashadii ay dhacdo.
Kulan inay isugu yimaadaan.
Taasaa aada muhiim u ah, maxaa yeelay iyagii ayaa ku heshiiyey nidaamkan doorashada, haddana iyagii ayaa hirgelin lahaa. Marka waa laba mid de in laga tashto oo taa haddan aysan hadda suurtagal ahayn waqti xaadir, iyo inay iyaga dib inta isugu laabtaan wixii caqabad ahaa laysla arko, markaana ay muhiim tahay in goobjoogyaal kale ay jiraan si loo hubiyo inay wax dambe aysan caqabadii dambe yimaado in la kala saaro.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.